Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Isniina, bisha Oktoobarna oo 7 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dagaalamo shaqaha ayaa ka soconaya waqooyiga wadanka Itoobiya, waxaana ciidamada wadanka Itoobiya dhammaantood markaa intooda badani loo sii daabulayaa dhanka waqooyiga wadanka Itoobiya. Itoobiya waxay arkaysaa markaasi in albaab xoogan markaasi uu ku furmay, waxaana cabsi weyn laga qabaa markaasi in ay soo tuubaraacaan wadamada Eritrea iyo sidoo kale wadanka Masar. Kooxaha Fano ee dagaalka markaasi ka wada deegaanka Axmarada, dagaalo aada u ba-an ayaa markaasi ka soconaya saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Itoobiyana waxay kicisay ugu dambeyn diyaaradihii droniska ahaa ee markaasi loo yaqaanay Bayraktar, oo iyagu ahaa kuwii lagula dagaalamay, islamarkaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwii guulaha muhiimka usoo hooyeyey xukuumadda Abiy Axmed markay la dagaalamaysay kooxdii TPLF-ta. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waxaan eegi doonaa dhanka markaasi dalka Itoobiya ee dagaalada halkaasi ka soconaya iyo wadanka Uganda oo war la yaab leh kasoo saaray markaasi ciidamada wadanka Masar ee imanaya Soomaaliya gudaheeda. Waxaa Masar ay markaasi dooneysaa inay ciidamo keento gudaha markaas Soomaaliya. Xaggay ku maqnayd markaasi guud ahaan sanadihii ay la dhibaatooneysay Soomaaliya colaada iyo rafaadka, ayaa lagu yidhi war kasoo baxay dhanka markaasi wadanka Uganda. Waxay u muuqdaan markaasi wadamadii Afrikaanka ah ee Geeska Afrika ku yaallay intooda badani inay markaa ay kasoo horjeedaan ciidamada Masar ee Soomaaliya la keenayo. Haddaba tani caqabad ma ku noqon kartaa Soomaaliya, la isweydiinayaa guud ahaanba, iyadoo Uganda ay qeyb ka tahay markaasi ciidamada nabad ilaalinta u jooga markaas Soomaaliya gudaheeda, iyadoo horena loo ogaa in Uganda ay dalbatay lacag magdhow ah oo sarkaalka ugu sarreeya ama taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Uganda, wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaasi, waxa uu sheegay inay doonayaan magdhowga askartii kaga dhimatay dalka Soomaaliya gudihiisa. Haddaba Uganda dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay wadaa, haatan waxay ka hor imaatay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay markaasi ciidamada Masar kula heshiisay. Soomaaliya hore ayay u sheegtay markaasi inay tahay wadan xor ah oo cidda uu doono la heshiin karaya, balse Afrikaanka iyo wadamada kale ee ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya waxay muujinayaan inaynan Soomaaliya xor ahayn oo ay markaasi iyagu ay guud ahaanba gacanta ku hayaanba. Taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya hadalkiisii ayaana markaa halkaasi guud ahaanba ka noqonaya mid u muuqda in uu horo uu markaasi Afrikaanka waddo ugu furay. Axmedo, madaxweynaha maamulka Jubbalandna, waxa uu ugu dambeyn u dhoofay magaalada markaasi Kismaayo, halkaasi oo markaasi uu dib ugu laabtay xilli isjijiid badan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho la doonaya in lagu qanciyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadatay. Waxaana ugu dambeyn wararku ay tilmaamayaan in khilaaf lagu kala tegay oo Axmedoobe uu ka dhoofay markaasi magaalada Muqdisho. Waxaana tani ay caddeynaysaa in markaasi uu bilowday waayo khilaaf iyo weliba markaasi isqabqabsi ah oo madaxda dowladda goboleedyada sidoo kale gaar ahaana Jubbaland ay ku biirtay markaasi wadada ama dhabaha ay haysay hore ay u haysay markaasi maamulka Puntland. Waxaan eegi doonaa haddaba marka ay Puntland iyo markaa Jubbaland iskaashadaan xilligan xaguu ku dambeyn doonaa markaasi xaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay ku dooneyso inay markaasi ay ku dardargeliso howlaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilliga markaasi xitaa maamulka Koonfur Galbeed, inkasta oo lagu qanciyey inay qaataan in muddo kororsigaasi la siiyo muddada halka sano ah, haddana ilaa iyo haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in xaaladdu ay cakiran tahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalo aada u ba-an oo mashaqo ah ayaa laga soo sheegaya waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada ayaa lasoo tabinayaa in dagaalo aada u xoogani ay ku dhex marayaan ciidamada wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya markii hore kooxdan Fano umay arkeynin inay tahay markaasi guud ahaanba koox u qalanta in dagaal toosa lala galo, ama way yeesaysay ama way yareysanaysay, balse haatan xaaladdu intii hore waa ay dhaaftay, xaaladuna sidii markaasi loo maleynayay xilligan waa ay ka xoog badnaatay. Waxaana la arkayaa in guud ahaanba ay dowladda Itoobiya si dhaba haatan dagaalka u gashay. 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa la arkayay in diyaaradaha markaasi Bayraktar loo yaqaano ee aanan lahayn duuliyaha iyo sidoo kale diyaaradaha caadigaaba inay gantaalo ku garaacayeen meelo kamid a meelaha ay kooxahani markaa ku xoogan yihiin. Kooxdanna waxaa markaasi bishii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeeyeyba ay la wareegayeen deegaano kamid a markaa deegaanka Axmaarada, magaalooyin waaweyn oo la yaqaano oo ay kamid tahay magaalada Gojam ayaa kamid ahay. Sidoo kale Gondar ay mar galeen oo ay gudaha u galeen, islamarkaana ay sheegeen inay qabsadeen. Sidoo kale magaalooyin yaryar ah oo caasimada ku dhow ayay markaasi khalkhal aada u ballaaran ka bilaabeen, waxaana istaagay dhammaan markaasi noloshii ama.
Dhaqaaqyadii kala duwanaa ee caadiga ah ee ka socday deegaanka Axmaarada ayaa intiisa badan istaagay. Dowladda Itoobiyana waxay heshay xogo sheegaya in ay kooxdani heshay hub ay ka helayso dhanka wadanka Eritrea, waxaana hubkani markaa la ogyahay inuu ka imaanayo dhanka markaa wadanka Masar, oo Masar iyo Eritrea waxay ku heshiiyeen in kooxdan Fano la xoojiyo, islamarkaana ay dagaalamaan oo ay xukunka ka tuuraan markaasi ra'iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Wararku waxay tilmaamayaan markaasi in kooxdan Fano ay heshiiskaasi la gashay labadaasi dowladood, islamarkaana ay dowladda Etoobiya ka war heshay. Haddaba haatan dagaaladaasi aadka u baan ayaa ka soconaya. Khasaaraha ilaa iyo haatan markaasi si rasmi ah looma sheegi karayo, maadaama dhulka markaa haatan uu dagaalku ka soconayo uu yahay markaasi dhul isgaarsiintiisu aanay shaqeynayn, warbaahintuna ay markaasi xogo rasmiya ka helaynin, walow qaar ka mid a markaasi muuqaalada la helay ay muujinayaan burbur aada u xoogan iyo weliba dagaalo ba'an oo markaa gacmaha la isula tegay oo soconaya. Iyo wadanka markaasi Uganda oo ka mid noqday markaa guud ahaanba wadamada ka hadlay xaaladda iyo weliba ciidamada la keenaya gudaha Soomaaliya ee la doonayo in markaasi ay ka mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta cusub. Warku waxay tilmaamayaan in dowladda Uganda ay heshay warar sheegaya inay dowladda Soomaaliya qorsheynayso in guud ahaanba laga reebo howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya. Afrikaanku waxaa markaasi ay xilligan u muuqdaanba inay aada markaasi ugu maman yihiin in lagu daro howlgal kasta oo Soomaaliya ka bilaabanaya, oo meesha waxbaa lagu arkay oo guud ahaan markaasi meesha kharashaad badan ayaa lagu qaataa, waana sababta keenaysa markaasi inay haatan aada arrinkaasi ay uga hadlaan. Uganda waxay sheegtay inaan la ogeyn halka ay ku maqnayd Masar intii markaasi Soomaaliya iyagu ay u halgamayeen ee guud ahaanba ciidamada faraha badan ay kaga dhimanayeen ee markaasi amniga Soomaaliya laga shaqeynayay. Haatan markii guud ahaanba ammaankii Soomaaliya uu soo hagaagay, islamarkaana midho gurashadii la joogo, ayay Masar iskeentay, ayay leeyihiin markaasi Uganda. Waxa ay haatan aaminsan yihiin bin Soomaaliya ay iyagu markaasi qayb ka ahaayeen dadkii hagaajiyey ama ay ugu horreeyeenba wadanka Uganda, weli waan la xaqiri karin oo ciidamada Uganda ay kamid ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya xaaladeedu aada u adag tahay tegay, kadibna markaa dad badan ama ciidamo badan ay kaga dhinteen, islamarkaana u ekaa inay ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey ee markaasi Soomaaliya taga ee dhanka markaasi nabad ilaalinta markaa u taga. Ciidamo badan ayaana kaga dhintay. Waxaana la ogaa in dowladda markaasi Uganda xitaa ay ka dalbatay Mareykanka inay siiyaan magdhow askartii kaga dhimatay markaa wadanka Soomaaliya. Waxaa haatan cabsi weyn laga qaba markaasi in ciidamada Afrikaanka ah sida Uganda oo kale inayba isku adkeeyaan inay Soomaaliya ka baxaan oo ay sidaasi kaga dabtirtaan. Soomaaliya waxay doonaysaa inay bedesho wadamadii hore loogu yaqaanay nabad ilaalinta oo dhan, waxaana haatan bilaabanaya howlgal cusub. Howlgalkaasi cusubna waxaa kow ka ah wadamada Masar, Rwanda iyo Jabuuti iyo markaasi wadamo kale ayaa qeyb ka ah guud ahaan ciidamada haatan la keenaya. Wararku xataa waxay sheegayaan in ciidamada wadanka Eritrea ay ka qayb ka noqon doonaan ciidamada markaasi la keeni doono Soomaaliya. Guud ahaan arrimahaas ayaa la tilmaamay markaas oo ciidamo badan oo joogay hore loo yaqaanay oo ay kamid tahay markaa Burundi, Uganda, Ethiopia, Kenya ayaa la tilmaamay markaasi inay guud ahaanba xilligan ay wajahayaan xaalad bedel ah oo ay dowladda Soomaaliya doonayso inay wax ka bedel ku sameyso. Axmed Madoobe waxa ugu dambeyntii uu u dhoofay magaalada markaasi Kismaayo, waxaana wararku ay sheegayaan in la isku afgaran waayey kulamadii kala duwanaa ee socday ee la doonayay in markaasi lagu qanciyo Axmed Madoobe in uu qaato muddo kororsiga. Ilawareedyo xilkasaha ayaa markaasi noo xaqiijiyay in Axmed Madoobe uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland, iyadoo uu weli lasoo warinaya markaasi in warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaran aanan lasoo saarin. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in Axmed Madoobe uu goordhow la duulay markaasi koox ka mid ah guud ahaanba ilaaladiisa iyo wafdigii la socday oo ay ka duuleen garoonka Aadan Cadde, isagoo kusii jeeda Kismaayo, halkaas oo uu ku qaban doono shir jaraa-id oo uu ku faahfaahin doono arrimaha xasaasiga ah ee la isku mari waayey. Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday in dowlad goboleedyada markaasi loo sameeyo hal sano oo muddo kororsi ah, kadibna la qabto doorashooyin qof iyo cod ah bisha November ee sanadkan 2000 iyo markaasi sanadka soo socda ee 2025-ka ayaa la doonayay Novembertiisa in la qabto doorashooyinkaasi. Sidoo kale wuxuu ka fuqi waayey ama uu diiday doorasho dadban, isagoo soo jeediyay markaasi in sanadkan dowlad goboleedyadu ay markaasi loo madax baneeyay doorashooyinkooda, maadaama aan horey loogu heshiin markaasi muddo kororsigan Markaasi abuuri karaya qalalaasaha siyaasadeed. Waxaana arrimuhu ay tilmaamayaan halkaas isagoo ku adkaystay, dibna uu ugu noqday markaasi magaalada Kismaayo. Xaaladdu way cakiran tahay, waxaana laga cabsi qabaa in Axmed Madoobe uu ku biirayo markaasi laynka Puntland iyo ay markaasi xilligan ku jiraan ee mucaaradnimada ah. Xaaladuna way kusii xumaanaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba. Waxay u muuqataa inay kusii cuslaan karayso oo markaasi ay meel fog la gaadhayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.